Ilaahiyow ciilu dhiman lahaa, intaan waagii baryaba wahani dili lahaa, nimani doonayn intaan dabaruclayn lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halakan waxay ahayd xaruntii horumarinta iyo waxbarashada haweenka degmada Garoowe. Maanta dadka ka soo qayb galay waa aragtaan in dad 300 oo qofaa dhigan jiray. Maanta inta joogta gabdho joogta 300 oo gabdhood baa dhigan jiray labada shifti oo gala. Maantana hal shifti waa ka yaryihiin waxa fadhiya, oo saasaa dadka u kala maqanya. Wax kalena uma maqna, murugada iyo dhibaatada Laascaana ka muuqata bay u maqan yihiin, oo barxadahay mudaharaadayaan oo laamiyaday daadsan yihiin oo meel walbay ka qaylinayaan. Murugadaas bay gabdhihii maanta ku maqan yihiin. Inta meesha tagtana fadhidaana waxba maanta dhigan mayna yidhaahdeen. Waa kuwaa buugtoodu isugu wada laaban. War buugtiinni kor u taaga, kulli buugtii waa isugu wada laaban tahay. Maanta waxay yidhahdeen waxaanu dhiganayno ma jirto. Buugtoodii waa kuwaa, waa isugu wada laaban yihiin buugtii. Waxaanu maanta halkaas uga tacsiyeynaynaa oo tacsi tiiraanyale uga soo jeedinaynaa intii ku dhimatay gobolka Sool. Waa dad shahiiday, jannadii bayna tegayaaniin. Intii shaqaynaysay oo dagaalamaysana mahad baanu u soo jeedinaynaa, sababtoo ah dhibaatada intaa tiro leeg, caruurta la xasuuqayo, caruurta yaryarka wada dugsiga sare oo madaxa xabadaha lagala dhacayo, wiilasha yarka oo qurxaha badan, gabdhaha yaryarka ah oo xabadda lagala dhacayo, madaxa lagala dhacayo, wax la fiirsan kara maaha. Waxaanu leenahay dadka Sool ku soo duulay oo dhibaatadaa samaynaya, Sool meel dadla maaha, ma dadla'a Sool. Haddaad dowladnimo iyo nidaam iyo wanaag ku wada joogteen, sidaaba uma aydan gasheen. Wanaagna kama jiro, dowladnimana kama jidho, Soomaalinimana kama jidho, ehelnimana kama jirto. Maanta markii la dilay shiikhii, markii la dilay, waxa la gurigii libax kugu galaa geeda dhowr ma lehe. Markuu gabanta kuu joogto iyo goosha ka idleeyo, gaadiidka kuu harayna waa u gaafatiriyaaye. Shiikhii markii la dilay oo aqoon-yahankii la dilay oo waxgaradkii la dilay oo ganacsatadii la dilay, maanta carruurtii baa loo soo dhigtay, madaxyada laga toogtay. Waa gurigii libax kugu galaa geeda dhowr ma leh. Markuu gabanta kuu joogto iyo goosha ka idleeyo, gaadiidka kuu harayna waa u gaafatiriya. Waa carruurtii iyo haweenkii waxa maanta la laynaya birmageydadaha. Waxaana kicisay gabadhii lahayd naasaha nala jaray, naasahana go'an, qaracan baanu nahay. Waxaan ku hadalnay, waxaan ku aamusnay midna garan mayno. Naa maxaa idiin muddo ama dareeraysaan? Berri ma wax damaa la dhiganaya? Xaruntan ma la xiraya? Xaruntan ma xirnaa? Xarunatan ma xirnaa? Maalin dambe yaa la isugu imaana wax lagu dhigana? Inta maqnina wayna ka maqan tahay.
Gobolka Sool horena loogu soo dilay, haddana intii hadhay la israacsiinayo, aan naloo dhaafin. Wax alaale ninkii raggii qadhareetida ahaa oo madaxda ah oo dhan kulli nala ka laayay, miyaa misna naloo ku sii daray? Intaan Cabdilaahiyow ciilu dhiman lahaa, intaan waagii baryaba wahani dili lahaa, nimani doonayn intaan dabaruclayn lahaa, idinkaa idingadho intii iga gonaan lahayd. Ka kaca raggaygow, ka kaca, ka kaca raggaygow, ka kaca gabdhahaygow, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Hana maqlayaan gabdhahaya, ka kaca. Waa soo ordaynaa, waa soo yaacaynaa, waa idinku soo soconaa, hiil iyo haw idila hortaaganay.
Dadkii waxtarka ahaa iyo dadkii maxay ahaydeen waddanka wax ka ahaa, haddeerna lagu xasuuqayo carruuraha yaryarka ah iyo hablaha ardaydii, dhibaatooyinka ka dhacaya wax loo adkaysan karo ma aha, wax loogu maxay ahaydeen lagu aamusi karo ma aha. Annagoo dhammi waxaanu nahay qayladhaan, waxaanu nahay maxay ahaydeen gidigaya rag dumar oo dhan, yar iyo weyn, waanu ooyeynaa annagoo dhammi. Waxaanu la ooyeynaa dhibaatada ka taagan Laascaano. Laascaano waxaa ka taagan maanta wax loo adkaysan karo ma aha, waxaanu maqli karno ma aha. Annagoo dhammi maanta tiiraanyo iyo waxaanu ku noolnahay iyo calool xumo. Waxaanu jecelnahay, war ma ka daba tagnaa innagoo dhammi inta tagtay? War ma ka daba tagnaa? Waa tegaynaa. Dadka naga horreeya iyo kuwa magaalada ka baxay, gabdhihii qaarna magaalada waa ka baxeen, qaarna hadday dariiqyada ordaayaaniin. Annagoo dhammina insha Allahu biidnillaahi kariim waa ka daba tegaynaa, Laascaana cagahaanu dhigaynaa.
Dhibaatooyinkii ka dhacay oo maalinkii shanaad lagu jiro iyo dhibka taagan iyo caruuraha iyo dumarada iyo dadka la laynayo iyo dhuldurugsiga iyo dhibaatooyinka gobolka Sool ka jira. Waxa weeyaan gobolka Sool dhibaataa ka jirta, waa la tiraadaysannahay, waa indha isumaadna keenteeriya habeen hore, waa maskaxdu waana xanuunaysaa. Waan aad iyo aad baan waxaan uga tiraansanay dhibka haysta iyo Muuse Bixi dhul uuna lahayn, Gabiiley iyo Huuno iyo dadaan la aqoonin dhulku dirahaya. Yaa iskale ha lagu diriree, yaa iskale? Soomaali jifi jifi iyo qabiil qabiil bay noqotay.
War dhibaatada maanta joogta sidaa noqon maysa, waa laysaga daba imaanahayaa. Intaa dhegaysta, Muuse waa laysaga daba imaanayaa. Annagu dhul uma hayno, annagu cidna dhul uma hayno, annagu dhulduriska cidna uma hayno. Annagu waxa weeyaan Soomaali nin walba gurigiisi iyo geedkiisi buu leeyahay, annaguna guriga iyo geedka yagaan leenahay. Gabiley ma aha, ma aha Gabiley meeshani, Awdal ma aha, waxa weeyaan gobolka Sool. Dad baa iskale, dad baa 5 qarni ka hor, 6 qarni ka hor aabbayaasha iyo awoowayaasha taariikh laga qoray. Intaasaan leenahay, waan tireeyeysannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay. Waxaan leenahay oo aan dadka ku bogaadinaynaa oo aan ugu barordiiqaynaa gabdhaha yaryarkee le naasaha nala jaray, wiilasha yaryarkee la laayay, waa inaynu u tirayno oo walaalaheen aynu garab istaagna.